Xidhiidhka labada dal ee Ruushka iyo Iiraan ayaa haatan waxaa ku soo kordhacay iskaashi difaac oo dhammaystiran, sida uu sheegay Maraykanku. Ruushka ayaa waxa uu siinayaa taageero milatari oo aan horey loo arag dowladda Iiraan, ayuu yiri afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Mareykanka John Kirby. Dowladda Mareykanka ayaa waxay heshay warbixino sheegaya in labada dal ay ka fikirayaan inay si wadajir ah u soo saaraan diyaaradaha wax gumaada, ayuu raaciyay hadalkiisa. Iskaashiga u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan ayaa si weyn u soo shaac baxay dhowaan, iyadoo Ukraine ay ku eedeysay Ruushka inay weeraradeeda u adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Iiraan ayaa markii hore beenisay inay wax diyaarad ah u dirtay Ruushka, balse markii dambe waxay qiratay inay siisay qaar ka hor inta aan lagu qaadin duulaanka dalka Ukraine. Kirby ayaa sheegay in iskaashiga Iiraan iyo Ruushka ee soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay dhibaato ku noqon doonto Ukraine, dalka deriska la ah Iiraan iyo beesha caalamkaba. Afhayeenka ayaa carabka ku dhuftay in Ruushku uu dadaal badan ku bixinayo inuu Iiraan kala shaqeeyo dhinacyada horumarinta hubka, tababarka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.